Magacaygu waa Jowhar Xasan Rayaale. Waxaan ka mid ahay abwaanada dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan caan ku ahay oon baraha bulshada ku isticmaalaa oo inta u badan asxaabtu i yaqaanaan Abwaanjo Atoore. Waxaan maanta halkan ku duubayaa, maantu ay taariikhdu tahay 19-kii bishii toddobaad 2021-ka. Waxaan maanta halkan ku duubaynaa maanso aan ugu talagalay galbeedka gobolka City. Galbeedka gobolka City dhibaata ka taagan 4 sanaba, dagaal iyo dhulboob baa ka socda. Dadkaasina waa dad Soomaaliyeed. Markaa maansadan waxay ka hadlaysaa dadka galbeedka gobolka City kasoo jooga iyo Soomaaliya halkay kala taagan tahay. Maansadan waxaa la yidhahdaa Sitimadi Ma Ahayn, waxayna ku bilaabmaysaa sida tan: Sitimadi ma ahaynoo sarweyn mug weyniyo Soomaalay ka dhalatee, sababbaa dadkeedii suugiyo barooga si xun loogu garaaco, maatidii la saafay halkuu saatir dhigay waa ka laga sifeeyey, ubadkii silcaayee gaajiya saboolyo gurigii saxdoodii saakaba ka madhanee cidladaa ka seexdee. Samad waa Ilaahay, isagaa ka saacida oo garabba siinee, yaa samata bixiyo sinji iyo walaalnimo suuraddaan lahayniyo Soomaalidu ku weyn tahay? Waa su'aal halkaa taal. Nin damiirku saxan yahay sixir iyo xanuun iyo sahwi buu ka qaadaa. Hurdo seexadkeedii soortii la cuni jiray nin ka sooman weeyaan. Warankuu sifaystaa safka hore dagaalkana sikunkuu dagaalama, ama saacad keliyana 30 buu aarayaa seefta uu ku qalayaa. Kumanaan sargaaloo sifadii dagaalkii suruntii ay joogaan siigada ka kiciyoo cadow kaa saraayo sarajoogu diidoo si xun ula dagaalama, saboolna kama nihin, Siti bay ka buuxaan iyo Soomaali gebigeed. Mar hadday sidaa tahay, su'aal kalaa waxay odhan: innagaa u sarraynoo saatirka ayna caawina. Itoobiya sideedaba Canfar way la socotaa, Itoobiya sideedaba Canfar way la socotaa. Tani waa silsiladoo muddo badanna socoto in inala sifeeyo dhulka aan ka soconnaa lagu soo heshiiyee. Waa seexateene Soomaali ay waxfaa. Itoobiya sunteediyo waxay saadinaysiyo kala sooca aragno. Canfar bay la safatoo iyadaa hor socotee, inay noo sinaatoy kala saarto weeye, inay noo sinaatoy kala saarto weeye. Saltu halkay ka quruntiya Soomaali nacayb waa sidaa ujeedkuye.